Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa xarigga ka jaray buundo si casri ah loo dhisay oo laga hirgeliyay xaafadda Buluxube ee magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo lagu qabtay buundada ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Wadajir, gudoomiyaha waaxda iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid ah dadweynaha ku nool xaafadda Buluxube ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Yuusuf Jimcaale Xuseen, gudoomiye Madaale, ayaa waxa uu sheegay in xarigjarka buundadan ay wax weyn ka qaban doonto saxmadda xilliyada saxmadda ay jiraan isu socodka ardayda qaar ka mid ah iskuullada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha sidoo kale waxa uu sheegay inay dib u soo celiyeen mashruuca hal dooro dadka ku dhiso, wuxuuna intaa ku daray inay wax ka qabteen caqabadda biyaha ee xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Waa farxad ayay noo tahay maanta buundadii aan maalmo ka hor dhagax dhignay inaan maanta oo 1dii bishii lixaad ah inaan xarigga ka jirno iyadoo dhammaystiran. Farxad iyo guul ayay noo tahay, si gaarana waxay ugu tahay fursad dhallinyarada dhigata iskuulaadka wax ka barato oo rabaan markay rabaan inay waddada gooyaan dhib badan kala kulmi jiray, maanta inay halkaas ay maraan ay ayagoo bad qaba ay ka degaan dhinaca kale, waa guul noo soo hoyatay, alxamdu lilah. Sida ay ka wada dhawaajiyeen guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka Muster Yabohba, marka aan nimid waa tijaabadii ugu horeysa meesha aan ku sameynay waxay aheeday waddadan Danwadaagta oo aan ku dhisnay iskaashi aan ku dhisnay, alxamdu lilah. Maantana waa buundadii ugu horeysay ee dadku ay maraan oo aan ka dhisnay idina isla waddadii Danwadaag. Marka reer Madiina way ka nasiib badan yihiin dadka, wax kastoo Madaalo qabanaya ayagaa lagu bilaabaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda iskuulka Jabuuti ayaa sheegay inay ka faa'iideysan doonaan buundadan loo hirgeliyay, waxayna sheegeen in muhiim uu tahay isu socodka xilliyada saxmadda gaadiidka ay jiraan.
Magacayga Cabdixakiin Nuux Axmed Allah, waxaa ku noolaa xaafadda Bulxuwe. Buundada waxaa u arkaa si fiican, inkastoo waayeelada ee laamiga gool laayihiin ilaa hadda oo waayeel walba oo gooyo buundada ayaa loo sameeyey. Ajir iyo xasanaad isoo goga Allah ka siiyey injineerkii buundadan soo alifay, Allah ka siiyey ajir iyo xasanaad soo goog karin, si fiican ayuu u sameeyey, hawl wanaagsan waaye.
Xilliyada oo fasaxa carruurta yar inay ka dhacaan lama yaabo.
Waardiye ayaa leeyahay, waa la xiraa, albaab oo leeyahay, waardiya meesha fadhiyo oo xiro.
Magacayga Aamin Xasan Ciise waaye. Buundadana faa'iido badanaa ku qabnaa, inaa ardayda yaryariiska noo gooyaan aa waddada gooy karin, annaga dhan inaan marno zaa'id xamaasad anaa uga daran, gaar ahaan guddoomiyaha degmada iyo odayga Muqdisho iyo ani.
Waa dhawaa, magacaygu waa Shukri Muuse. Buundadan faa'iido badanaa waxaan ugu magac celinayaa guddoomiyaha, madaxweyneheyna iyo inta ku caawisay.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay buunda laga hirgelinayo xaafadda Maaj ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.